Qooqaagow.
Awowey.
Xaggee joognaa?
Hadaaftima Janno.
Hadaaftimo Jannaan joognaa. Caawa xaggee u soconnaa?
Xaflad baan leenahay.
Keeg baanu jaraynaa.
Waanu baashaaraynaa.
Kadibna muusig nala socda.
Waanu dharagsannahay.
Maxaad ka dharagtay? Hilib.
Cunto, hilib.
Waxaaba iigu daran Hadaaftimo aan ka helay. Ka waran kalluun ilaa Laas Qoray la soo waday?
Bal ka warran Hadaaftimo hadday ku tiraahdo waan qaboobaya hoodhadada.
Hoodhadada.
Barafka.
Yaa.
Waanu yaabana.
Bele ma jidho.
Hadday jidhana ma guurin.
Waan baashaalaynaa.
Waayahay.
Soo bilow.
Anaa kow idinka soo bilaabaya. Inankii wuxuu yihi waa nala soo dhoweeyey, si qurux badan baa naloo soo dhoweeyey, guri baa nala geeyey, waanu iska nafisnay. Muuqaaladaydii baan iska soo dhigtay. Muuqaaladii sidaa markaan usoo dhigtaan iska nafisnay baa ciidan yimi meeshii aan deganayn. Waxaa la yidhi waxaan u baahannahay Qooqaagan u baahannahay iyo Saynab Jiiji aanu lacag ku leenahay. Waa lala soo hadlo, waxaa lagu yidhi Saynabay, dad baad banaanka taagan oo banaanka idinla jooga oo leh lacag baan ku leenahay, ma jiraa dad lacag idinku leh? Maya bay yidhahdeen, anagu ciidanka lacagta nagu lehay, ciidanka aan lacagta siinayna muxuu yahay? Annaga dadkaygaasaa na soo dhaweynaya, ciidanna maanaan wadan, wixii noo imanayay unbaa dee meesha dee nagu soo dhaweynayay bes. Zaynab waxay tiri anaa usoo baxaya. Way u timi. Maxaa dhacay bay ku tiri, maxay tahay lacagtaad sheegaysaan? Waxaan u baahanay inan kaayar noo soo saar baa lagu yidhi. Walaal, hadalkoo midh ah, inan kaayar noo soo saar, moobilkiisaan u baahannahay, calan Somaliland buu muuqaal ku duubay, moobilkiisaasaanu baadhaynaa, shaqadayadaanu haysanaa, inan kaayar noo soo saar. Zaynab waxay ku tiri ma wixii shaqadiina ahee aad haysataan ee systemkiina ah mise wixii khalada? Wixii khalada ana haddaad iga dheertiin anaad iga dulboodaysaan. Way isi soo raaceen, waxay yimaadeen meesha Qooqaagaa loo yimi, moobilkiisi baa futada farta laga geliyo, meel walba laga baadhay. Waxa intaan wax kalaba la qaban waxaa laga saaray muuqaaladii magaalooyinka kale lagu soo dhaweynayay baa all of them la wada delete gareey oo laga wada saaray. Xataa ii sheeg, waxaad ka saaraysaa muuqaalada kale ee anshaxumada ee moobilkaaga ku jira. Waar muuqaalada sheegaysaan muxuu yahay? Moobilkiiba idinkaa haysto, moobilkiiba idinkaa baadhayo. Adigu waa la is afdhaafo, laba inanoo Qooqaagiya la socda baa meesha lagu dhaawacay oo inan lugta laga dhaawacay oo labadiiba iminka dhaawac halisa yihiin. Sheekadii halkaa markay marayso waa la ishiiday, waa la isku buuqay. Saynab iyo inan kale oo magaceedii sheegay hadda aan ilaaway baa la cararay, qol baa lagu soo xidhay ninkii yaraa. Muddo midhaatay 40 minida markuu qolkii ku jiray, ciyaal yaroo meeshii ay yimaadeen oo isku soo yaaceen, la isku wada shiiday, inamadina way ka tageen, banaankii baa lasoo wada istaagay. Dee waa la wada joogay baa la yidhi meesha Hadaftin wax noocaasa meesha. Arrinkanna dad baa ku jira fara badan oo magaranaysaayey muuqaalad iyagu magaalada intay isdhigdhigeen muuqaal laga hayo baa arrinkaa soo riixaya. Arrinka waxaa soo riixaya dad waaweyn baa soo riixaya. Dee inan maada reer waxa weeye ninkaa yar maanta meeshaa uu joogo inaad dee sidii amni aad uga soo saari lahaydeen si amni leh, dee Miya Cabdi iyo dadkiinaas iyo dhammaantiinba idinka dee ay dhabtiinu arrinkaasi saaran yihiin inankaa yar.
War horta anigu hadda ciidan baan u diray kowdhe.
Waan garsan.
Laba nin baan la hadlay oo saraakiila oo meesha deegaanka ka agdhow. Waan u sheegay, waxaan idhi wiilkaa yar yuusan deegaankiina ku dhiman, gurigiina yuusan ku dhiman. Marka xabadaynta ma xabadda ma iyagaa furay, ma Qooqaaga iyabaa furay, mise waa lagu furay? See wax u jiraan?
Qooqaaga Markii sidaa Qooqaaga Saynab iyo inantii kale ula yaaceen, inantii kale magaceedii baanan garanaynin, ay la yaaceen ee maryibooda tureen lala yaacay baa xabadaha lagu furay. Inamadii kalena xabadihii kale isku furfureen. Adigu meesha xabadaha la isweydaarsaday, labadii inan baa dhaawacu soo gaadhay.
Ha, waxa loo socdayna muuqaalay ahaayeen teleefonkiisa laga raadinaya muuqaala loo
Calankii Somaliland marka laga waayey af buuxa, inanku wuxuu ku yidhi muuqaalada anshaxumadana waad saaraysaa adigoo intaa ka jilicsanay saar.
Oo muuqaalada anshaxumada maxay yihiin marka? Muuqaalo hor uu hayay miya? Muuqaalada anshaxumada maxay yihiin?
Ma garanayo niyo, anigu muuqaaladaasunbaa ayaa inanka igu soo gaadhay in dee sheekadu ay tahay sheeko muuqaalay wax noocaasa uun hoos imanaysa.
Kulli sheekada kow ka soo bilow.
Anaa kow idinka soo bilaabaya. Inankii wuxuu yidhi waa nala soo dhaweeyey.
Cuqaal ay wiilka kaxeeyeen, guri kale la geeyey, mataqaana amnigiisa hadda la yaro sugay. Laakiin waxaa la yidhahday aniga su afkiisa Qoqaaga iiga sheega kuu sheegaya, wuxuu igu dhahay waxaa la sameeyey ninka kowdii u horeysa markay noo yimaadeen askarta waxay nagu dhaheen mataqaana arrintan calankay ula yimaadeen calanka sheekada intaa marka ahayd baa waxaa lagu dhahay mataqaana xabaddu baay maxay ka bilaabatay? Anaa kuu sheegayay su wax iigu sheegay.
Muuqaalka saar bay ka bilaabantay muuqaalada anshaxumada.
Dhegeyso. Waxay ka bilaabatay telefoonka iisoo wareeji buu telefoonka hana la siiya bay dheheen, waa baaray.
Telefoonka fur. Yes.
Ha, telefoonka wuu baartay baa way baarteen baa la yidhaahday. Xataa fiidiyoyo caadi oo normaal oo soo dhaweyn ah oo uu soo dhigtay baa laga dhiliiday. Ma intaa markay ku ekeysiyeen baa waxaa la yidhi fiidiyoyada anshaxumada ah oo kuugu jira dhiliid.
Saa waxaa la dhahay teleefoonkii. Saa la yidhi adoo intan ka jilicsan ba haddaba dhiliidaysa. Hadalkii meeshii markii laysku dhaadhaafay, Saynab Jiija wiilkan waa ku dhegtay, guri bay qol bay ku tuurtay, qolkii baa lagu soo xiray.
Maya walaal macaan, wiilkaas maya,
Markaas waaye markay xabaduhu bilowdeen, noo soo kaxee bay dhaheen, noo soo kaxee wiilka, inay kaxaystaan bay rabeen.
Maya, laba wiil baa hadda dhaawaca gudooda hadaaftimu joogaa. Xaflad baa hadda loo sameeyey, keeg baa loo sameeyey. Cid wax ku samaynaysaa ma jirto, cid wax oranaysaana ma jirto. Niyoo garba Warsangeli buu saaran yahay.
Labada wiilee dhaawaca, wiile dhaawaca, labadan wiilee dhaawaca yaa dhaawacay?
Inaadan Macan hadaaftima Anaa u dhashay, cidnana kama daba hadli karadayaa baa dhaawacan, ma garatay?
Yaa dhaawacay?
Niyoo isagaa nooga
Yaa dhaawacay marka?
Waa
muhiimsan, waa wiil annaga marti noo ah, waa laba wiil.
Wallaahi Laandheeranimo.
Wiil marti annaga noo ah weeye.
Gob dhashay baa tiin. Warsangeli wiilkaa ku mintida, wiilkaa ku mintida.
Haa, inaadeer macaan, haddana xaflad baa loo dhigay, hool buu joogaa, keeg baa loo jaray. Inaadeer macaan, annaga madaxuu noo saaran yahay. Maalinku meeshuu doono yimaado, wuxuu doono ha ku hadlo, laakiin niyo intuu annaga nala joogo, annaga dhabarkayuu ku jira, cid nagala soo baxaysaa ma jirto.
Waa kaa Warsangeligii laandheeraha aa aqaanay.
Naagta
Laandheera.
Yaa dhaawacay?
Meesha uu joogo.
Labada wiilee dhaawaca yaa dhaawacay?
Wixii rabe wiilka.
Marka waaye dadka laba wiil dhaawacay.
Labada wiil waxaa dhaawacay Inaadeer, labada wiil waxaa dhaawacay wiilkan ma yiri moobeelka ma furayo, moobeelada fur ma la yiri, waa la furay moobeelada, waa la fatashay. Dabadeedna ciidan kalaa joogay meesha oo Zaynab la socday. Dabeedna waa la isku yara dhacay, adigu xabad ba laba xabad baa la furay, laba wiil baa dhaawaca. Labada wiil oo dhaawaca hadda waa dhaawac iska caadiya. Niyahow, cid wiilka wax ku samaynaysaa ma jirto. Waxa lagu qabsanaya waa calanka Somaliland. Cid wax odhanaysaa ma jirto. Anaga qofkii na raba, anagu na raba, dhabarkaygu la soo baxayaa.
Ta waa laandheeranimo, Warsangeliyo.
Marka inta kale
Gob baa tihiin wallaahi bilaa intaas ayay badan.
Marka Inaadeer waa mahadsantahay inaadeer macaanto. Marka miya Cabdi, adigu waa mahadsantahay.
Intaasa muhiimadda baa dadka martida noo
Sangeli waa jeclahay, Sangeli waa jeclahay, anigu Sangeli waa gobgob dhashe.
Faatuusha, adigana waa mahadsantahay habari sidaad ii soo qabatay. Marka miya Cabdi oo hadda anaa la hadlay video call, xaflad baa loo dhigay, hoolka xafladay joogaan, cid wax ku samaynaysa niyo ma jirto. Meeshuu joogan cid wax ku samaynaysa ma jirto.
Dee waa Laandheeranimo, laandheeranimo baaye macaane. Ilaahay ha ka soo badbaadiyo, si nabada ha uga soo saaro.
Insha Allah. Maya inaadeer macaan, cid wax ku samaynaysa ma jirto niyo.
Ceebtaa waxay Cuqaal ay wiilka kaxeeyeen, guri kale la geeyey, mataqaana amnigiisa hadda la yara sugay. Laakiin waxaa la yidhahday aniga su afkiisa qoqaaga iiga sheega kuu sheegaya. Wuxuu igu dhahay waxaa la sameeyey ninka kowdii u horeysa markay noo yimaadeen askarta, waxay nagu dhaheen mataqaana arrintan calankay ula yimaadeen, calanka sheekada intaa marka ahayd baa waxaa lagu dhahay mataqaana xabaddu baay maxay ka bilaabatay? Anaa kuu sheegayay si wax iigu sheegay, dhegeyso.
Muuqaalka saar bay ka bilaabantay muuqaalada.
Waxay ka bilaabatay telefoonka iisoo wareeji buu.